الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، وعن ابن عباس رضي الله عنهما، waxaa laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bnu Xisnin, ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu soo galay magaaladii. Fanasala wuxuu ku degay calaa ibni akhiihi, walaalkiisii wiil uu dhalay ayuu ku soo duldegay. Alxur ibnu Qays baa la yidhaahdaa marka qofkuu ku soo degay. Ninkan la yidhaahdo Cuyayna ibnu Xisni nin baadiyaha ka yimid ayuu ahaa. Markuu magaaladii soo galayna wuxuu ku soo degay ninka oo adeerkiisi ah la yidhaahdo, oo adeer ku yahay dhe, wiilku adeer ku yahay gurigiisii ayuu ku soo degay, la yidhaahdo Alxur ibnu Qaysin. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xur ibnu Qays wuxuu ahaa min annafari, kuwii buu ka mid ahaa. Nafarna waxaa la yidhaahdaa tirada markii laga bilaabo min 3 ilaa iyo 9. Marka min annafari kuwii ayuu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo yudniihim Cumaru radia allahu canhu, oo Cumar soo dhoweeyo, kuwa Cumar agtiisa jooga ayuu ka mid ahaa. Wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara. Alxamdu lilah. Wa kaana alquraa'u, qura'du waxay ahayd waqtiga isaga ah, qura'da joogta waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, ee Cumar ibn Khadaab ragga marka isaga majliskiisa fadhiista oo wa mushaawaratihi uu la tashada markuu rabo arrin uu sameeyo, waxay ahaayeen kuwa qura'da ah, kuwa xufaadda ah ayaa ahaayeen kuwa Cumar agtiisa ag fadhin jiray. Wa kaana alquraa'u, qura'du waxay ahayd asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa kuwa fadhiya unbay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, iyo kuwa isaga uu la tashada markuu rabo inuu arrin sameeyo ama wax uu qabto la gudboon, ama ha noqoto wax khayra ama ha noqdo howl in la qabto, isagoon tilaabo qaadin wuxuu kala tashan jiray ragga xufaadda ah. Qura'da markaa meesha joogtay ayuu la tashan jiray. Qura'na sideeda waxaa la yidhaahdaa ruuxa markuu maalan qur'aanko dhanba kor ka hayo oo qiraa'aadko dhan xifdisan yahay, cashru qiraa'aadkii maca arbacati shaada uu kor ka hayo, ninkaasaa qura' la yidhaahdaa. Ama qof hal riwaayo haya, sida riwaayadda annaga aan ku dujin oo kale, riwaayatu Xafs can Abi, maxaa la yidhahdaa, biriwaayati Xafs can Caasim. Annaga hadda aan ku dujina xataa maxaa la yidhahdaa riwaayad kaamil kuma dujino, oo waxaan ku dujinaa waxa weeyaan hal raabi. Waxay riwaayo kaamil ku noqotaa iyada markii labada raabi adigood aad qarinayso ama labadaba aad taqaan, labada ka soo guurisay Caasim markaad kor ka haysid, marka adiga waxaad haysaa maxaa la yidhaahdaa, xataa weli ma lagu dhihi karo weli ninka haddana qaari waa lama dhihi karo. Iyadoo laftirkeeda qur-aanka waad aqrinaysaa, laakiin weli tiro kuma jirtid. Nidaamka u degan qura'da booskooda weli kuma jirtido. Haddii aad hayso hal riwaayad, waxaa lagu leeyahay ninkan riwaayad buu hayaa kaamila, laba riwaayad buu hayaa oo kaamila. Ninkan Caasim la yidhaahdo aqrintiisii buu hayaa iyadoo kaamila, laakiin lama dhihi karo axadka qaari weeyaan. Sida hadda annaga aan dhahno, walaa qaariga codkiisa aad ba u macaan, saasoo lama dhaho. Qofka markuu salaada dujiya ama qur-aanka aqrinayo, qaarigan codkiisa aad ba u macaan, aad ba u ficnaa, welid ma gaarin darajada. Darajada wuxuu ku mutaysan karaa qaari uu ku noqon karaa Saddex qiraa'a markuu qabto isagana waa lix riwaayadood markuu qabto oo kala duwan, markaasaa magaca la siin karaa, la dhihi karaa ninkan qaari waayo. Laba hadduu haayo weli haddii lagu weydiiyo qaari ma dhihi kartid. Xagga aqrinta waa u nasbayn kartaa, qur-aan buu aqriya waa dhihi kartaa, laakiin magacaan uma siin kartid. Hadduu afar oo ka dhigtana, saddex oo ka tillaabsado, qoladana ku daraysa qura'da la yidhahda, marka magacaanaad siinaysa. Wa kaana alquraa'u, qura'du waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa kuwa fadhiya unbay ahaayeen, wa mushaawaratihi, iyo la taliyaashiisii, oo isaga oo la tashan jiray markuu rabo inuu arrimo qabto. Annaga maanta madaxdana waxay ku beddesheen dadan xitaa waxba hal aayad qur-aan xitaa aysan aqoonin ayaa ag fadhiya. Haddaa fiirisa madaxda muslimiinta, ragga ag fadhiyo xitaa aayad qur-aana ma yaqaanin. Markay isku dayan inay aqriyaan, baarlamaanka ay ka dhex jiidinayaan, waad dareemaysaa aayadda iyagoo jijibinaad arkaysa, aayadda qur-aanka iyagoo khaldayo, gefaya, ama tafsiir ahaan ama aqrin ahaan. Marka waxaa aada u wanaagsan baa layidhi qofka markuu madax yahay, agagaarkiisa dadka isaga golihiisa fadhiya inay ahaadaan kuwa qur-aanka xambaarsan, macnihiisana yaqaan, leanna qofkan bini aadam waaye, madaxna la doorta waayo, wax yar haddii laga lay waxaa laga yaaba magaalado dhan inuu gubo ama waddanko dhan dab inuu ku shido. Saytaa u dhicin marka qolada xufaadda ah qur-aankana macnihiisa yaqaana gacmahay qabanaya oo nidaam ka qurux badan bay u sheegaan, markaas uusan dhibaato ku geysanin. Kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, kuhuulan kaanuu ahaayeena kuwo garmadow, aw shubbaanan ama dhallinyaro. Ragga markaa golaha Cumar fadhiyey waxay isugu jireen kuwo garmadow iyo kuwo dhallinyaro, intaaba maarkiisa xataa aanba garba lahaynba, iska dhalinyaro ah ayay isugu qasnaayeen qolada meesha fadhida. Faqaala Cuyaynatu ayaa wuxuu yidhi liibni akhiihi ayuu ku yidhi, wiilku adeerku ahaa oo walaalkiisa dhalay ayuu wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, laka waxaa kuu sugnaaday wajhun, weji ayaa kuu sugnaaday. Macnaa wuxuu ka wadaa weji ayaad ku leedahay cinda haada alamiiri, madaxweynaha kan maasha hadda maamulaya agtiisa jaha iyo weji ayaad ku leedahay. Wuxuu kala jeedaa Cumar ibnu Khadaab waxaad ku leedahay agtiisa weji iyo sharaf iyo jah baad ku leedahay. Marka wuxuu rabaa in looga fasax qaado. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Fasta'din lii, fasta'din lii calayhi, ii idin dalab buu yidhi, ii idin dalabo ee waxaan rabaa amiirka inaan u galo. Marka wiilka adeerka looma uusan weydiin adeerkiisa wuxuu ka rabo amiirka iyo sababta keentay, intaba ma weydiinin. Fasta'dana lahu, wa uu idin dalbay, fasax buu u qaaday oo amiirkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: adeerkayga ayaa bannaanka taagan, kuu baahan. Faadina lahu Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuu u idmay, wuxuu yidhi: soo daa, soo fasax. Falamaa dakhala, mar alla markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi, Cuyaynatu baa hadlaya, wuxuu yidhi: hii yabna Alkhadaab. Laba macno ayay ku fasiraan hiida ama ay ku sheegaan. Macno waa macno hadda soo socda. Markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi: fawallahi, ilaah baan ku dhaartay, maa tuctiina, nama siisid, aljazla, wax weyn nama siisid. Markaad wax qaybinayso ama aad noo soo dirayso, wax weyn nama siisid. Walaa taxkumu fiina bilcadli, si cadaalad ku dheehan oo cadaalad ku dheehanna naguma xukmisid buu yidhi. Walaa taxkum, mana xukmisid, fiina, dhexdanada, bilcadli, si cadaalada. Ninkan markuu gudaha u soo galay amiirkii, hadalka ugu horeeyey oo u jeediyey wuxuu ku yidhi, uu ku eedeeyey awalan inuu bakhiil yahay. Laba cilad buu u sameeyey. Amiirkiiba wuxuu ku tilmaamay inuu bakhiil yahay, tan labaadna wuxuu ku tilmaamay inuusan garsoore caadila uusan ahayn. Waa laba arrin oo ruuxa isla markiiba caroon karo, wuxuu rabana samayn karo. Adoo meel fadhi haddii lagugu yidhaahdo cadaalad ma samaysid, Adiguna aada ogtahay cadaaladda inaad samaynayso, xataa haddaydan samaynaynin, ile nin madax baa tahay, waxaa laga yaabaa inaad isla markii carootid, tallaabo aad qaado, go-aan aad ka gaarta arrinkaa isaga ah. Ama waxaad u celin kartaa hii canaan buu ka watay isagoo canaananaya, hiya bna Alkhadaab, wuu canaantay. Markaasuu ku yidhi: fawallahi, ilaah baan ku dhaartay, maa tuctiina, nama siisid, aljazla, wax weyn nama siisid. Markaad wax qaybinaysid wax yar baad noo soo dirtaa, bakiil baa taagu. Wuxuu yidhi: hii musiibo iyo balaayo yaa madax nooga kaa dhigay buu yidhi. Musiiba ba timid maalinta adigo aad madaxweyne noqotay. Canaantii buu ka wadaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa tuctiinaa, nama siisid, aljazla, wax weyn, walaa taxkum, mana xugmisid, fiinaa, dhexdanada, bilcadli, si cadaalad ku dheehan oo garsoore caadilana ma tihid. Faqadiba Cumaru, Cumar wuu carooday, radia allaahu canhu, xataa hama an yuuqica bihi, wuxuu damcay inuu kalarka soo qabto, inuu gacanta la galo soo qabtay oo damcay Cumar inuu soo qabto, hadduu wuxuu mutaysta markaa in la marsiiyo, haddii xabsi la geenaya, haddii kaleba. Xataa hama, ilaa uu ka hamiyey, an yuuqica bihi, inuu ku dhaco qofkii isagaa Cumar. Faqaala lahu alxuru, Xur ayaa wuxuu u yidhi, Cumar buu rabaa inuu manaa Cumar ayuu u leeyahay: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala, Ilaahay sareeyey, qaala linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ilaahay baa nabigiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafa, khud, qaado weeyaan, alcafwa, ee cafiska qaado, khud ilcafwa, cafiska iska qaada ayaa lagu yidhi nabiga. Qofkii dhibaato kuu geysto iska cafi weeyaan. Khud ilcafwa, cafiska qaado, wa'mur bilmacruufi, wanaaggana far dadka, wa acrid can iljaahiliin, kuwa jahladana ka jeeso, kuwa jaahiliintana ka jeeso. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ina haada min aljaahiliin, duqan adeerkaygan aad arkayso jaahiliinta ayuu ka mid yahay. Wiilkii baa dhahay, duqa adeerkii aad u jeeddo wuxuu ka mid yahay kuwa jaahiliinto. Nabi Maxamed ayaa lagu yidhi ba dhibaatooyinkan oo kale markay qabsato, cadaalad ma tihid iyo saa ma tihid markii la yidhaahdo, Rabbi wuxuu fari jiray: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Iska cafi oo cafiska qaado dadka sidaasoo kalena wanaagga far, kuwa jaahiliinta madaxa adagna isaga jeeso. Adeerkaygana wuxuu ka mid yahay kuwa jaahiliinta ah. Lowlaa meesha hadduusan joogi lahayn isaga golihiisi wax Qur'aanka yaqaan oo aayadaha ku dul aqriya, markaa amiirka ninkan waa la ciqaabi lahaa, maxkamad baa la geyn lahaa ninkan. Leanna maxaa yeelay madaxweyne dhan oo carooda weeyaanoo wax qabta markaa waxa weeyaan ma jirto, wax qaban kara markaa ma aysan jirin. Laakiin aayadihii baa qabtay. Aayadihii markii lagu dul aqriyey, Cabdullahi bnu Cabaas ayaa warinaya xadiiskii, wuxuu yidhi: wallahi, ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, maa jaawasahaa Cumaru, Cumar aayaddii ma uusan tillaabin, ma uusan gudbin, xiina talaaha calayhi, markii lagu dul aqriyey. Aayadda markii lagu dul aqriyey wuu dhaqaaqi waayo. Lanna maxaa yeelay macnihii bay fahmaayeen, tafsiirka ayay fahmaayeen. Cudurdaarka weyn ma jira. Marka qof jaahil haddii lagu yihahdo qofkan jaahil waa iska dhaaf, waxaa ku maagta gardaray noqonaysa, waxaa ku maagtaba gardaray noqonaya. Maxaa yeele jaahil maxaa laga wadaa? Qiimaha adiga aa leedahay maba yaqaanba isaga. Waxaa macnaa adigu aada mudan tahay iyo xaqaaga in lagu siiyo isagii maba yaqaan, waan iska reebaadiye ah ee aqoonkuuma lahane, iska cafi. Aayadda markii lagu dul aqriyey, wa ina haada min aljaahiliin, isagana jaahiliintuu ka mid yahay adeerkayga markii la yidhi, aayaddii baa durbadii ku soo dhacday, meeshiisa ayuu istaagay, gacan iyo lug midna ma uusan dhaqaajinin.
Wa kaana wuxuu ahaa, Cabdullahi bnu Cabaas ayaa warka wataa, wuxuu yidhi Cumar wuxuu ahaa waqaafan, mid istaagid badan, cinda kitaabi illaahi tacaala, Ilaah aayadihiisa markii lagu dul aqriyo ama kitaabka Ilaah markii lagu aqriyo, wuxuu ahaa mid aada u istaag badan oo iskontarooli jiray. Annagana maanta haddii laba aayad xitaa iyo saddexna lagu dul aqriyo, gadaalaan dhignaa, danteena inaan gaarno wey asmaano. Qofkanu qofku maya, wuxuu leeyahay Qur-aanka ii dambe horta xaqiga ayaan ka rabaa qofka in laga qaado xaqiga. Ragganna waxay ahayn Ilaaha sidaan yidhi haddii la dhaho meel loo dhaafo ma lahayn, ilaa aayadda Ilaaha yidhi sooma, khayru khalqillahna waa lagu yidhi. Qofka adiga ku dhibaatay ama wax kaa sheega ama dhib kuu geysto, iska cafi, waxbaa u qabsan. Waxaana ugu cudur daartaa inuu jaahil yahay qofka isaga ah, laakiin wanaagga fardadka. Marka sidaa bay ahayn saxaabada, aayadaha Qur-aanka markii lagu dul aqriyo way istaagi jireen. Maantana qofka hadduu waxa le madaxweynaha loo geeyo ama wax yar uu ka sheego, muxuu ku samaynayaa? Tiirka hala geeyo le tiirka. Weli waxaa kula talinaya kuwa gurigiisa fadhiya, lan waxba ma yaqaanin. Iyagana meesha waxaa loo dhigay madaxweynaha khaladaadka uu ku dhici raba inay ka qabtaan unbay ahayd. Iyagaa boosho kusii ridaya, godkay kusii ridaya. Rawahu Albukhaari ayaa wariyay xadiiska. وعن أبي سعيد سمرة بن جندب رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: لقد كنت waxaan ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, zamanka nabiga, ghulaaman, wiil yar ayaan ahaa buuri. Fakuntu waxaan ahaa axfadu min xifdiya canhu, nabigiisa, nabiga xaggiisii ayaan wax ka xifdin jiray, waxbaan ka qaadan jiray buuri. Fakuntu waxaan ahaa axfadu canhu, nabiga xaggiisa mid wax ka xifdiyo ka qaata ayaan ahaa. Famaa yamnacunii min alqowli, inaan hadla ama aan wax sheegay iima diidin oo igama reebin buu yidhi, ilaa anna haahunaa, meeshaa waxaa joogay, rijaalan, rag baa joogay, hum iyaguba asannu minii, aniga iga da'weyn. Wuxuu leeyahay ninkan saxaabiga ah, nabiga ayaan ag joogayo, waxbaan ka xifdin jiray xagga diinta ah oo waxbaan ka baranaya, ka qaadan jiray. Sidaa ay tahayna ma aanan hadli jirin buu yidhi, oo wax hadalka maanta ii diida iga mancinayna ma aysan jirino, laakiin meesha aniga aan joogay aan wax ku xifdinayo ama wax ku baranayo waxaa joogay dad aniga iga waaweyn. Sidaa darteeda marka ima banaanayn dadka waaweyn inaan hortoodii aan hadla buuri. Taa ayuu ka weli. Famaa yamnacunii min alqowli, inaan hadlo ama aan wax sheegay igama mancin ama iima diidin, ilaa anna haahunaa, halkaa waxaa joogay goobta iyada ah, rijaalan, rag baa joogay, hum iyaguba asanu minii, aniga iga da'weyn. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa akrama shaabun, maa akrama, ma karaameeyo, shaabun, wiil dhalinyaro ah, shaykhan, nin waayeela ma karaameeyo, lisinihi, liajli sinihi, ee da'diisa, macnaa da'weynaantiisa darteedu kuma karaameeyo, ilaa qayada Allahu, ilaa qayada Allahu, ilaa qayada Allahu, Ilaah wuxuu u qadarayaa, lahu isaga, man ruux ayuu u qadarayaa qofka, yukrimuhu, karaameeya, cinda sinihi, markuu isagana uu duqoobo. Anas baa wuxuu nabiga ka wariyey, uu ka maqlay, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: maa akrama, ma karaameeyo, shaabun, wiil dhallinyaro ah, shaykhan, oday waayeela, oday waayeela ma karaameeyo, lisinihi, da'diisana, liajli sinihi, da'diisana kuma karaameeyo, ilaa haddii ay dhacdo sidaa oo yeelo, qayada Allaahu dheh, qayada Allaahu, Ilaah wuxuu u joojinayaa, lahu isaga, man qof buu u joojinayaa, yukrimuhu, karaameeya, cinda sinihi, isagii markuu duqoobo. Ilaah wuxuu u joojinayaa isagana qof ayuu u joojinayaa, qofkaasoo karaameeyo markuu duqoobo. Xadiisku macnihiisa waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof dhallinyaro ah Ma karaameeyo qof ka weyn, oo qof weyn qof da'a ma karaameeyo, ilaa haddii uu karaameeyo isagana Ilaahay wuxuu usoo manaa wuxuu u joojin doonaa qof isagana karaameeya markuu duqoobo. Ma la fahmo? Bilcagsi weeyaan, qof dhallinyaraa qof weyn ma karaameeyo, ma qiimeeyo oo ma qiimeeyo, ilaa haddii uu karaameeyo isagana Ilaahay wuxuu u joojin doonaa qof karaameeya markuu duqoobo. Da'da odagan oo kale markuu gaaro ama wax la-eg uu noqdo, isagana Ilaahay wuxuu usoo joojin doonaa qof karaameeyo, qiimeeya. Marka qaabkee qofka loo karaameynaya, loo qiimeynayaa? Aniga ilaa hadda ma arkin. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo diideysa, ama markaa fiirisid waxaad u malaysaa in xoogaa nidaamka aan la barin iyo ixtiraamka iyo qaabka qofka loo qadariyo. Mathalan, qof baa soo galay, wuu kaa da'wen yahay, kulama dhalanin. Markuu soo galay adigu salaam baad kula boodday, waa salaantay, gacantii aad ka shumisay. Tusaale, gacantii aad ka shumisay, ama ha noqdo shiikhaagii ama ha noqdo qof waayeela, gacanta unbaad ka shumisay. Haddii lagu yidhahdo maxaad gacanta ugu shumisay, maxaa leedahay? Su-aal waayo, soo ma? Maalin baa laba wiil isqabteen, waxay midbaa mid gacanta ka shumay. Markaasu wuxuu ku yidhahda, maxaa gacanta ugu shumisay? Kii wuxuu yidhi, shiikhaygii waay, waa ninka darsiga i bara. Ma hataa shiikhaagii yaa waad salaami lahayd bis. Okay, aan salaami. Wuxuu yidhi, adiga shiikhayga isku mid miyaa ay tihiin? Maya. Oo sida adiga aan kuu salaamo haddaan asagana u salaamo, maxaad ku kala duwan tihiin? Marka cilmiga isaga aaway oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadilay uu siiyey oo dadka looga dubay, macnaa dadka looga dubay ninka inuu ka cilmi badan yahay inta meesha joogta, sidee lagu garan marka? Sidee lagu ogaanaya buuri? Aaway ixtiraamkii? Markaasu wuxuu yidhi, waxaan diinta ma qabto. Yidhi, diinta ma qabto. Diinta way qabtaa layidhi. Maxaysan u qabin diinta? Xaggee ku jirtaa buuri in layska shumiyo gacanta? Xaggee ku jirtaa? Gacanta iska dhaaf, cagaha layska shumiyo. Ay Riyaadu Saalixiinka ka raadiyaa layidhi. Marka midaa soo booda, anaaba hayaa buuri Riyaadu Saalixiin. Wuxuu gacanta ku haya marka oo soo qoray sheekha la yihahdo, Allah u naxariistee, Cuthaymiin. Axaadiista daciifta dhan buu ka bixiyey, wuxuu ku wada reebay gedigooda kuwa saxiixda ah. Kitaabkii ayuu baarbaaray, wuxuu ka arkay in qofka la shumin karo. Wuu isku laabay. Haye, ka waran baa layidhi. Marka ma sax waa degdega marka waa laga fiican yahay. Marka qofka hadda inta hadda waxaan ku haynaa qofka kaa da'weyn karaamay baa lagu yiri. Oo sidaad u karaamaynaysaa, ma waxbaad siinaysaa? Mathalan, wuu soo galay, haddii aad kursi ku fadhido, qofkan waayeelka uusan dhulka fadhiisan karin, kursigaad ku ikraamaysaa. Walow xadiis uu jiro oo dhahayo qofna booskaaga ha uga kicin, iyaduna way jirtaa. Laakiin markii daruuro ay timaado, qofka arta inaad qiimayso, sideed u qiimaynaysaa? Waad u banaynaysaa kursiga ha ku fadhiista isaga. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan, sheekhaaga canugiisii oo ilmo la ciyaarayo, kubad la ciyaarayo kale maalan, aad la kulantay, aad aragtay, istaag, kubadda ilaa ay ka dhammaata fiirso. Qasadkaaga inadaada kubaddii ma ahane, wiilkan yarkaa meesha ku ciyaaraya aabbihiisa ninka wax ku soo baray soo ma aha? Aabbihiisa unbaad ku qiimeynaysaa. Heerkaasay gaareen qaarkood. Marka waxa weeyaan, karaamaynta ma ahan ruuxa in wax la siiya keliya ma ahan, bal waxa weeyaan qaab kastoo qofka marka adigu aad ku qadarin karto inaad ku qadarisid ayaa la rabaa. Anas baa wuxuu yidhi, nabiga ayaa wuxuu yidhi, maa akrama shaabun, maa akrama shaabun, maa akrama ma karaameeyo, shaabun wiil dhalinyaro ah, shaykhan oday weyn ma karaameeyo, lisinihi liajli sinihi da'diisa kuma karaameeyo, ilaa qayada Allahu ilaah wuxuu u joojinayaa lahu isaga midkan wax karaameeyey, man ruux buu u joojinayaa, yukrimuhu karaameeya, cinda sinihi markuu duqoobo agtiisa.
Isagana tookadiisaa la karaamayn. Laakiin haddii hadda wax alla wuxuu arkay cagta haraanti dabada ka geliya, isagana markuu duqoobo sidaasoo kalea loo gelaya. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyay xadiiska. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun gariib weeyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.